Munaasabad heerkeedu sarreeyay laguna maamuusayay 60 sanad guuradii kasoo wareegatay xorriyadda gobolada Koonfureed iyo midoogii gobolada Waqooyi ee Kowda Luulyo ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Munaasabadan oo ahayd mid aad u sarreysa waxaa kasoo qayb galay danjiraha Soomaaliya ee dalkani Kenya, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhalinyaro, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan dalkani Kenya. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ku dheeraaday sharaxaadeeda iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan dalkani Kenya gudoomiyaha jaaliyadda mudane Ambassador Cabdiqaadir Diini oo sharaxay muhiimadda ay u leedahay munaasabadan in lagu qabto magaalada Nairobi ee dalkani Kenya.
Soomaaliyey, sida calanka u ruxaysaan qalbiyadiinna ugu ruxa, gadaal markaa u laabataan oo guryaha u laabataanna Soomaali qura ahaada. Ha aqbalinina wax Soomaali ka hooseeya, ha aqbalinina wax qarannimo ka hooseeya, ha aqbalinina wax dowlad Soomaaliya oo xoog leh oo miisaan leh wax ka hooseeya ha aqbalinina. Wax ka hooseeya macno ma leh. Waa waxa halkaa nagu ragaadiyey oo 63 sano kabacdi inaan meeshii taagannaha na geeyey. Waxaan rabnaa halkaa in laga gudbo. Dadka xafladdan loo qabtana waxa weeye waa dadkiina dhallinyarada ah, ma aha dadka aniga iyo aan ku jirno iyo odayaasha halkaa fadhiya. Waa jiilalkiina soo korhaya oo la rabo mustaqbalka dambe inaad Soomaaliya isbeddel ku samaysaan. Waxaanan rajaynayaa jiilalka soo socda iyo jiilka hadda jooga ee horteyda fadhiya Soomaaliya inay isbeddel ku samayn doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha israacdo.
Sidoo kale munaasabadda waxaa qayb ka ahaa waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada oo hadalkoodii halkaasi ka qaatay, iyadoo la wadaagay ummadda Soomaaliyeed farxadda iyo inay mideeyaan cududooda ku aadan qarannimada Soomaaliya.
Soomaaliyeed ee Kenya ku nool ee xafladdan quruxda badan qabatay, iyagoo ku maamuusaya xorriyaddii laga xoroobay ninkii dubka caddaa ee Talyaani iyo Ingiriis ee calanka Soomaaliyeed ee buluugga ahaa hawada Soomaaliyeed ee qaaliga ka taagay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shahaadadii xorriyadda ku shahiiday inuu Ilaahay shahaadadooda aqbalo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda qaatay oo soo xiray danjiraha dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya mudane Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo taasoo ku dheeraaday in midnimada Soomaaliyeed la xoojiyo 1960kii, maadaama xorriyaddii geyga Soomaaliyeed laga joogo 63 sano ay ummadda Soomaaliyeed garbaha isqabsadaan isna caawiyaan.
Marka caawa waxaa farxad noo ah intaanoo dhallinyaro ah in ay ka soo qayb gasho oo ay u taagan yahay ay calanka ruuxa hayaan, qalbigoodana uu ku jiro dalkaas. 13 wiil, 13 wiil, laakiin ay ka dambeeyaan 13 gabdhood ayaa ayakoo waddanka oon gobonnimo aqoonin ama dowladnimo aan aqoonin, annagoo u kala degan deegaan qabiil ah, ceelal kale leh, deegaan kale leh, annaan ku riyoon inaan dowlad noqonno oo sumad noogu dhigan tahay xoolaha, ayay saddex wiil aqoontooda markaasi way ka yarayd aqoonta dadka Soomaalida maanta ay leeyihiin, khibradooda iyo waayo aragnimadooda way ka yarayd dadka Soomaalida maanta ay leeyihiin, xoolaha ay haysteen aad bay uga yarayd xoolaha ummadda Soomaalida ay maanta haysato. Haddana waxay ku fakereen ummaddan isku midka ah, isku codka ah, isku luqada ah, isku diinta ah, isku aragga ah, ee wax ay ku kala duwan yihiin ayna jirin, in ay mideeyaan oo ay dowlad ka dhigaan ayadoon horay dowlad noo soo marin. Dadkaas 13-ka ah maanta waxaad fiirisiin waxa aan ku sugannahay iyo dadkaas dhallinyarada 13-ka siday ku fekereen.
Burhaan Macalin Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Nairobi, dalka Kenya.